Hormuud Salaam Foundation ayaa soo gabagabaysay wejigii saddexaad ee mashruuca shaqo abuurka dhalinyarada oo ay iska kaashanayaan hay'adda Hormuud Salaam Foundation iyo shirkadda Rikaab. Wejigan saddexaad ee mashruuca waxaa ka faa'iidaystay 27 dhalinyaro oo Hormuud Salaam Foundation u maalgelisay mootooyinka feekoonka ah, waxaana shaqo abuur u sameeyey shirkadda Rikaab oo ay ka howlgeli doonaan, waxaana ay ka shaqayn doonaan gaarsiinta adeegyada ay u baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed ee loo yaqaan delivery-ga. Munaasabadan waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan. Waxa uu sheegay guddoomiyaha in barnaamijkan loogu talagalay in shaqo abuur loogu sameeyo dhalinyarada Soomaaliyeed.
Maanta waxaan daahfuraynaa wejigii saddexaad ee barnaamijkii shaqo abuurka ee dhalinyarada Soomaaliyeed, kaasoo soo maray laba marxaladood oo hore. Dhalinyaradaas oo ku shaqayn doona mootooyinka labalugaaleyda ah, taasoo ay ku qabanayaan shaqooyinka loo yaqaano delivery-ga ama dadka loogu adeegayo, kaasoo ay maamuleyso shirkadda Rakaab. Barnaamijkan wuxuu lahaay laba weji oo hore oo lagu tababaray, shaqana lagu siiyey dhalinyarada Soomaaliyeed oo haatan ka shaqeysa magaalada Muqdisho, qabtana adeegaas asaga ah. Dhalinyaradan maanta joogta waa dufcaddii saddexaad. Waxaan u iibinay mootooyinkaas aad arkaysaan, ayagoo mootooyinkaas lacagtooda dib u soo celin doona si tartiib tartiib ah, si dhalinyaro kale ma taqaannaa mootooyin kale loogu iibiyo ama shaqo loogu abuuro. Barnaamijkan muhiimadiisa waxay tahay in dhalinyarada shaqo la'aanta ah ee magaalada joogta ay shaqo helaan, isla markaasna ay daboolaan baahiyaha ayaga, qoysaskooda iyo ehelkooda intaba. Qaybihii hore barnaamijkan si fiican ayaa loogu guuleystay. Dhalinyaradaasna haatan waxay yihiin dad shaqaysta, isku filan, isla markaasna daboolay baahidooda iyo baahida qoysaskooda intaba. Mootooyinkan waxa ay ka shaqeeyaan waxa loo yaqaano delivery-ga ama adeega ma taqaannaa dadka ay u baahan yihiin, haddii ahaan lahaayeen alaab meel looga soo iibiyo, alaab meel looga soo qaado, ama makhaayadaha, dukaamanka iyo qeybaha kala duwan. Mootooyinkan dad ma qaadaan ayaga, ma ahan dadka mootooyin ka shaqeeya dadka inay qaadaan ma ahan, rakaab ma ahan. Waxa ay qaadaan adeegaas loo yaqaano delivery-ga. Ee runtii wuxuu noqday adeeg ay in badan ku nasteen dadka Soomaaliyeed, isla markaasna sahlay qofku inuu dalabkiisa dalbado uu ku helo sida ugu dhaqsaha badan, ayada oo ma taqaannaa ay ma taqaannaa ku bixin kharash badan, oo ay lacagtana ay tahay mid aada ugu yar, taasoo loogu talagalay in bulshadana loogu adeego, isla markaasna ay noqoto sahal adeegaas asaga ah. Labo, inay shaqo abuur u noqoto dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay dalkooda ka shaqaystaan. In badan oo hadda ka shaqeyso barnaamijka oo dufcadihii hore ka mid ah, xillina way shaqaystaan, xillina waxbay bartaan. Dhalinyaradaas mar aan la kulmo waxay ii sheegeen in qiyaastii celcelis bishii ay sameeyeen ilaa iyo $700. $700 magaalada Muqdisho nin jooga oo dhalinyaro ah shaqaysanaya, xillina wax baranaya, muhiimadda iyo faa'iidada ay leedahay waa garan kartaa. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo shirkadda Rakaab oo ah shirkadda ka shaqeysa howlahaas adeega, haddii ahaan lahaayeen howlahan delivery-ga iyo maamulka xagga taksiyada ee magaalada Muqdisho, oo runtii ah adeegyo aada loogu nastay, dadka Soomaaliyeedna culeysyo badan ka haystay. Ayaa runtii waxay mudan yihiin ma taqaannaa mahadcelin. Annaga barnaamijka waa maalgelinaynaa, laakiin shaqada waxaa abuuray, waxaa bixinaya waa shirkadda Rakaab. Marka waxaan iska kaashanay labadeennaba in shaqadaas la abuuro. Ee dhalinyaradaas hadda maanta ma taqaannaa hawshan bilaabay, mootooyin waxay ku shaqeyn jireen kira ah oo culeys ku ahay runtii ayaga iyo noloshooda intaba, sababtoo ah mootada waa inay bixiyaan ma taqaannaa kiro, ayaga nolol ay ka rabaan. Marka si culeyskaas aan uga qaadno ayaan barnaamijkan isaga kaashanay Rakaab inay dhalinyaradaas ay helaan mootooyin ay ku shaqaystaan. Haddii ay mootada lacagta yarta uu ma taqaannaa uu dib u soo celiyana, Mootiisa asiga ayaa qofka asiga ayaa yeelanaya. Kadibna lacagtaas annaga lacagtaasi wax faa'iido ah ma saarna. Waxaan ugu talagalnay soo celinteeda in dhalinyaro kale shaqo loogu sii abuuro. Sidaas ayaynu u soconaysaa. Sida aan hore u sheegnay markii aan daahfurayna barnaamijkan, qorshahani waxay tahay ilaa iyo 1000 dhalinyaro ah inay ka faa'iidaystaan oo shaqo loogu abuuro. Insha Allahu tacaala wuuna sii socon doonaa haddii Allah awoodale uu saamaxo.
Maxamed Cali oo ka mid ah madaxda shirkadda Rikaab oo dhankiisa ka hadla munaasabaddan waxa uu sheegay in mashruucan ay iska kaashanayaan Hormuud Salaam Foundation iyo shirkadda Rikaab faa'iido weyn uu leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Maanta waxaan meeshaan u joognaa xarunta Hormuud Salaam Foundation wareejinta tiimkii ama wejiga saddexaad ee shaqo abuurka loogu sameynayay dhalinyarada Soomaaliyeed, taasoo ay Hormuud Salaam Foundation naga gacan siinaysay. Wuxuu soo maray marxalado kala duwan. 2 sano ka hor ayaa la bilaabay adeegan, markaasoo anaga aan suuqa xoog badan aan ku galnay oo inaan delivery-maanada dabcan oo delivery garay alaabaha ama cuntooyinka kaleeto, in markaas culeys oo ka yimid gaab xagga delivery-maanada ah, taasoo noqota culeys in la waayo dhalinyaro nadiif ah oo kala yaqaana maabka magaalada, sida loola dhaqmo bulshada, inaan xoogaa marka ay noqoto lambarkii aan haysanay inuu yaraaday. Markaas kadib hay'adda u nimid, hay'adda ayaa ula nimid qorshe ah inay noo maalgeliyaan delivery-maano cusub, markaasoo ahaynay dad soo codsaday in loo tababaro mootooyinkii, maabkii magaalada la baro, sida loo dhaqmayo customer care la baro, kadibna mootada loo soo iibiyo. Waxaa la mahadiis ah hay'adda si wanaagsan in noola shaqeysay labada difcada horeeto, si wanaagsan suuqa uga shaqeystaan. Annagana baahidii ahayd in delivery-maanadanu ay kaafiyaan magaalada Muqdisho wixii delivery ah, ha noqoto e-commerce-yada waaweyn sida supermarketyada dadka adeeganaya oo systemkeena dhex maraya, maqaayadaha waaweyn oo ku jira systemkeena, sidoo kaleeto barsalada delivery-ga ah oo loo adeegayo magaalada gudaheeda. Taas waxay noo noqotay marka inay fursad weyn noo noqoto in tiimkii labada wejida hore inay kaafiyaan suuqii, ayaguna ay gaaraan isku filnaansho aada muhiim u ah. Weliba markii qaar laga sheekeeyo, tiimka intooda badan waxay isugu jiraan dad jaamacado dhigtay part time, kuwa hadda dhameeyey. Marka qaarkood aad si fiican u wareysto, waxay ku sheegayaan dakhli tiro badan inay ka sameeyaan fiican. Qaarkood waxayba samaysteen inay mootooyin kaleeto ay inta gataan ka gataan loo sameeyey maalgelintii hore inay kira ka qaataan oo laba dakhli u sameynayo tiimka qaar. Sidoo kaleeto dad badan waxaa jira si fiican ugu shaqeysta oo ku dhahaya maalgelintii aniga waxay ii noqotay wax aad aan u farxo, because mooto in la iibiyo oo waxba khidmada ama faa'iida la saarayn, lacagta inaan iska yareeyo waxay ii saamaxday ku leeyahay inaan nolosheeda kaafiyo. Qaarkood waxay kulahayaan waxaan iibsanaa xataa dhulal. Wax aad farxad badan waaye. Maanta wejiga saddexaad waaye. Hay'adda Hormuud Salaam Foundation mar walba si dhow noola shaqeysaa, annaguna dabcan dadkaas inaan platformkii ku shaqeysan lahayn aan siino ayaan u taaganahay mar walbo. Rikaab waa shaqo abuurka ugu weyn magaalada marka loo fiiriyo, hadday noqoto adeega taxiga, hadday noqoto adeegyada delivery-ga ah oo kala duwan, oo kaasoo furuuc kala duwan leh sida food delivery, parcel delivery, e-commerce delivery, iyo weliba inaan hadda waxyaaba badan oo hadda aan rabno inaan sanadkan bilowgiisa inaan isagana aan daah furno, kaasoo faa'iidadiisa ugu koowaad ay qaadanayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho joogta. Waxaan aad u mahad celinaynaa hay'adda Hormuud Salaam Foundation oo mar walba si dhow oo hagar la'aan noola shaqeysa. Dabcan wixii aan u keenana projecti ahna si daah furan ama aad u degdegsiin badan noola fuliya. Waxaan aad u mahad celinaynaa guddoomiyaha oo si wanaagsan noola shaqeeya mar walba iyo tiimka howlwadanada guud si guud hay'adda Hormuud Salaam Foundation. Mar labaad waxaan leenahay, haddaan nahay shirkadda Rikaab, waxaan diyaar u nahay inaan mar walba aan kafeeno dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan siino platform ay ku shaqeystaan si xornimo ah.
Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa ka shaqeynaysa buuxinta baahiyaha bulshada sida shaqo abuurka, kobcinta aqoonta dhalinyarada, caawinta dadka nugul ee u baahan gargaarka iyo kuwa u baahan daryeelka caafimaadka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel Internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.